Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku socota dadka codka duubo, barnaamijkaa saacidaya sifaynta codka tallaabooyin yaryar gudahood. Barnaamij bilaasha oo heer sare ah, xitaa dadka sida wax professionaalka u duubo way adeegsadaan barnaamijkan. Haddii hooyo Soomaaliyeed la weydiin lahaa, waxay ku jawaabi lahayd: "Alla hooyo, waa barnaamij aad u fiican." Inta aanan u gudagelin barnaamijka, dad ayaa i weydiiyey sida loo sameeya sawirka yar ama thumbnailka ee kuu muuqana inta aadan furin muuqaalka. Sida loo sameeya waxaa sharaxay wiil aad fariid u ah oo lagu magacaabay Islaam Cumar. Kanaalkiisa iyo linkiga muuqaalka sanduuqa tilmaamaha hoos descriptionka ayaad ka helaysaan. Haddii uu idin cajab geliyo kanaalkiisa, dabcan waxaan hubaa inuu idin cajabinayo, ku biira kana faa'iidaysta. Haddaba aan furno Google si aan u soo dejinno barnaamijka ama aan u helno. Soo dejitaankiisa aad ayay u sahlan tahay. Aan u imaano Google, aan ku qorno barnaamijka magaciisa oo ah Audacity. Barnaamijka magaciisa waa kaa. Markaad intaas ku qorto, waxaa kuu soo baxaya ama yacni safxada ugu horeyso ama bogga ugu horreeya kuu soo baxaya waa barnaamijka magaciisa, waa website-ka rasmiga ah audacityteam.org download. Markaad ku dhufato, si toosa usoo dejinaysaa. Haddaba aan u imaano tallaabada xigto. Barnaamijka markaan soo dejinno, wejigiisa waa sidaan, wax sidaan u eg ayaa kuu soo baxaya, barnaamijka magaciisii, calaamadiisii yarayd. Haddaba ujeeddada keliya aan ka leenahay waa in aan horta barnaamijka aad ayuu u weyn yahay. Qofka si fiican usii barta waxyaabo badan ayuu ka saacidaya inuu effect ku sameeyo codka, inuu yareeyo, inuu weyneeyo, inuu boobsiiyo sida cajaladii hore, waxyaabaha noocaas oo kale inuu ka dhigo, waxyaabo badan uu ku samayn karaa. Laakiin ujeedka hadda aan ka leenahay waa in aad shucaaca ama neefta ku furan ama codka waxa uu soo qaqabanayo, waxa aaladda aad wax ku duubayso codka ay soo qabanayso, in aad ka reebto. Haddaba saan sheegnay, barnaamijku waa barnaamij waxyaabo badan kaa saacidayo inaad effect ama saameyn badan aad ku samayso codka, aad weynaysa, aad yaraysa, aad ka dhigtid sidii qof documentary si professional oo akhrinayo kale, inaad codka yarayso, inaad kor u qaaddo. Laakiin ujeedka keliya halkan aan ka leenahay xilligan waa in codkii aad duubtay aad ka reebto shucaaca iyo dabaysha gashay codka ay soo qabatay aaladda aad wax ku duubtay. Barnaamijka dabcan aniga usbuuc meelahaasaan soo dejiyey, laakiin weli si fiican uma sii feerfeerinin. Haddaba markaan imaano batoonkan guduudan ama casaanka ee wax lagu duubo, calaamadda duubitaanka markaad ku dhufato, aan aamusno 2 ilbiriqsi ama 3 ilbiriqsi si uu barnaamijku u barto shucaaca bannaanka ka imaanaya, kadibna aad awood u yeelato inaad ka siibto. Aan bilowno. Bismillaah. Waan aamusnay 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 ilbiriqsi ama 3 ilbiriqsi, wax sidaasoo kale. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aan istaajinno intaan, waxaan filaya inay ku filan tahay. Haddaba waxaan kuu idhi aamus, waa in barnaamijka uu bartaa codadka bannaanka ka imaanayo. Hadda haddii aan intaan xadidnay, intaanan haylaadka saarnay calaamadda, haddii aan daarno, haddaan daarno kortan, waxaad ka dareemaysaa inay wax socdaan, taasoo ka dhigan inuu shucaac ku jiro. Haddaad fiiriso kortan midigta, inuu shucaac ku jiro. Haddaba aan fiirino shucaaca sidaan uga saari lahayn codka. Intaan ayadoo kuu xadidan ama aad saartay calaamadan sida sideeda ah, waxaad imaadaa effect meesha ku qoran tahay, kadibna hoosu deg, waxaad arkaysaa meelay ku qoran tahay noise reduction, ku dhufo. Safxada saan markay kuu soo baxdo, wax kale ha samaynin, get noise profile leh, waxba kale ha samaynin bas. Intaas markaad samaysa, tallaabada ku xigto waxaan sameynay markii hore intaan yartahan calaamadda saarnay. Hadda waxaan sameynaynaa Control A, keyboardka Control A, kadibna sida adoo qoraal koobiyeynayo kale highlight kulligood wada saar, kadibna u soo laabo meesha aan ka imaanay, effect, noise reduction. Markii hore waxaan idhi get noise profile, hadda waxaan leenahay okay bas, wax kale ma samaynayno, okay bas. Haddaba aan tijaabino, aan daarno intii yareyd ee aan xadidka saarnay markii hore oo codka ka baxayay ama ka dhignayd inuu shucaac ku jiro. Haddaan daarno haddeertaan, fiiri midigtaan kore siday wax noqon doonaan. Haba yaraatee waxba ma lahan, taasoo ka dhigan inuu codku saafi yahay, wax hadlaya aysan jirin, taasoo la mid ah dhammaan fawaasisha ama meelaha bambanaana u dhexeeya barnaamijka inuusan wax coda ku jirin. Waa labadaas tallaabo.
Xifdinta ama save garaynta, waxaad leedahay file, kadibna export audio. Magaca rabtid u bixi, cod saddexaad, cod. Barnaamijkan muddo yar gudaheed ayaan soo dejiyey, intaas ayaan hadda ka arkay. Waa maasha Allah, dad professional xataa isticmaalo. Haddii aad sii furtoo kale ama aad sii kusii baarbaarto effectiyadan, waxyaabo badan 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 ayaad ka helaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.